Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 6da bisha May 2025. Maalin wanaagsan. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeeni maanta iyo Cabdirashiid Geele oo idin leh maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaa ka mid ah Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin kadib markii uu sheegay inay heshiis la gaareen Xuutiyiinta. Cumaan oo sheegtay inay dhexdhexaadisay heshiiskaasi. Yeman oo iyana war ka soo saartay. Sacuudiga oo isaguna heshiis maalgashi oo ku saabsan dhinaca maalinta la galay Maraykanka ama aan la saxiixan doona, iyo arrimihii ugu dambeeyey ee Gasa iyo weliba Daanta Galbeed. Waxaa sii kordhaya xasuuqa ka socda marinka Gasa, iyadoo maanta oo ku beegan maalintii 50aad ee dagaalka Israa'iil ay ku qaaday halkaas ay duqeyn culus ku dishay in ka badan 20 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ay ku jiraan caruur. Duqeyntan ayaa ka dhacday iskuul ku yaala xerada barakacayaasha ee Albruj, kaas oo dad rayid ah oo ka cararay guryahooda ay ku noolaayeen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA ayaa sheegtay in boqolaal kun oo qof oo reer Gasa ah ay ku khasbanaadeen inay cunaan hal cunto maalintii keliya, taasoo ka dhalatay godoonka iyo cunaqabataynta ay Israa'iil saartay marinka Gasa. Hay-addu waxay ku tilmaantay xaaladda mid ka mid ah kuwa ugu daran ee abid ay aragto. Israa'iil ayaa bilowday, baa layidhi, qorshe lagu burburinaya in ka badan 100 guri oo ku yaala xerada qaxootiga ee Tulkaram iyo Nuural Shamsi ee Daanta Galbeed. Hay-adda UNRWA ayaa digniin ka soo saartay tallaabadan, iyadoo sheegtay inay sii xoojinayso barakicinta khasabka ah ee ay Israa'iil ka wado gudaha Daanta Galbeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Talaado ahaa sheegay in Maraykanku uu si deg dega u joojinayo duqeymaha uu ka waday dalka Yemen, kadib markii uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay muujiyeen inaysan doonayn dagaal dambe. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey isagoo ku sugan Aqalka Cad xilli uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney. Wuxuu yidhi, Xuutiyiintu waxa ay shalay noo sheegeen in aysan doonayn dagaal dambe, waana war wanaagsan, isagoo aan faahfaahin ka bixin sheegashadooda. Trump ayaa intaa ku daray, waxaan aqbalay ballanqaadkooda ah inay joojinayaan weerarada, sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan si degdeg ah u joojino duqeyntii Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badri Al Busaydi ayaa sheegay in magaalada Maskada ay si rasmi ah u dhexdhexaadisay heshiis xabad joojina oo dhex maray Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Wuxuu sheegay in heshiiskan uu si gaara u dhigayo inaan la beegsan doonin maraakiibta Maraykanka ee maraya Badda Cas iyo maribiyoodka Baabalmandab. Albusaydi ayaa bartiisa X Twitterka ku qoray, mustaqbalka midkoodna ma beegsan doono kan kale, oo ay ku jiraan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Baabalmandab, taasoo damaanad qaadaysa xornimada isu socodka badda iyo ganacsiga caalamiga ah. Wuxuu intaa ku daray in Cumaan ay uga mahadcelinayso labada dhinac habdhaqankooda wax dhisaya ee horseeda heshiiska xabad joojinta, isagoo u rajaynaya in tallaabadani ay fursad u noqon doonto xasiloon dheeraada oo laga gaaro gobolka. Heshiiskan ayaa loo arkaa mid si weyn u dejin kara xiisada ka jirtay marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga, iyadoo Xuutiyiintu ay hore u weerareen maraakiib badan oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Laakiin marnaba laguma soo qaadin heshiiska arrinta Israel, iyada oo warkaasuna uu inoo soo socdo. Balse Trump sida uu maanta sheegay, waxa uu shirkiisa jaraa'id ka mid ahaa hadalladiisa in ay Xuutiyiintu ay isdhibeen, laakiin ma aha mid duqeyntii maanta ka dhacday airportka iyo meelaha kale ee la beegsaday ku timi, ee waxay ahayd mid ay muddooyinkii u dambeysay ay dalka Cumaan dhexdhexaadinayso oo waday, taasoo u muuqata inay arrintaasi ay Maraykanka ka timi. Madaxa golaha sare ee siyaasadeed ee Xuutiyiinta Yemen Mahdi al Mashaad ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku taageerayaan Gasa, sida ay ku warantay telefishinka Almasiira oo taageera Xuutiyiinta. Wuxuu uga digay Israa'iiliyiintu inay ku nagaadaan meelaha magangelyada ah, maadaama dowladoodu aysan awoodin inay ilaaliso, taasoo muujinaysa in xabad joojinta Maraykanku aysan khuseyn joojinta weerarada kooxda ee Israel. Dhinaca kale, madaxa guddiga kacaanka sare ee Xuutiyiinta Maxamed al Xuuti ayaa sheegay in la qiimeyn doono joojinta gardarada Maraykanka ee Yemen, sida uu ku qoray bartiisa X, taasoo sidoo kale muujinaysa in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israel.
Boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ku dhow inay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku saabsan dhanka macdanta iyo kheyraadka dabiiciga, sida uu shaaciyey golaha wasiirada Sacuudigu Talaadadii, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi SPA. Iskan la filayo in la saxiixo ayaa noqonaya mid muhiim u ah iskaashiga labada dal, gaar ahaan xilligan ay Sacuudi Carabiya dadaal xoogan ku bixinayso horumarinta waaxda macdanta si loo yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda. Sacuudi Carabiya waxay muddooyinka dambe sare u qaaday maalgashiga iyo saaminta kheyraadka dabiiciga ah ee ay ka mid yihiin neodymium iyo lithium oo lagu isticmaalo warshadaha tiknolojiyada iyo baabuurta korontada, dahabka iyo naxaasta. Iskaashigan cusub ee lala gelayo Maraykanka ayaa la filayaa in uu sahlo horumarinta tiknolojiyada sahminta, kor u qaadista maalgashiga caalamiga ee waaxda macdanta ee Sacuudiga, shaqo abuuris iyo koboca dhaqaale ee gudaha. Weli wax faahfaahin oo rasmiya lagama bixin wakhtiga iyo goobaha heshiiska lagu kala saxiixanayo, balse saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegtay in wadaxaajoodku ay mareen meel wanaagsan, waxaana suuragala in heshiiskan la saxiixo xilliga Trump uu booqashada ku imanayo toddobaadka soo socda. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waa Sooyaal TV, Cabdirashiid Geele oo intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii maanta. Fadlan haddii aad saaxiib la ahayd, noo share garee, haddii aadan saaxiib la ahayna, subscribe. Intaan dubi kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV, Cabdirashiid Geele oo idin leh isma dhaafno.